Walaa gabdho maskiimiin oo waxaa jiro oo inta badan ka fakara in oo gurigaas iyo noloshaas aysan ka burburin. Aniga gabadha mar kasta ay
Laakiin mar walbo fiiri, mar walbo oo laga fikira, maaragtay, noloshaan yaysan burburin, waxaan yaysan burburin, haddaysan labadiinna aydan ka wada hadlin oo aad rabtiin gurigaas in oo aad rabtaan gurigaas inaad badbaadisaan, yuu xal ka imaanaya. Laakiin hal qof oo keliya hadduu ku fikira maanta dhan iga dhaafiyaaqay, wuxuu yahayba ninkaan ha ahaadee.
Laakiin mid ma og tahay?
Magaciisi gabadhaniti mar walbaba waa qof ku noolaanaya kadeed iyo dhib iyo kurbo gudaheeda. Taasna caafimaad ahaan uma wanaagsano, iyada dhib badan ayuu u keenaya. Marka waxaa fiican wixii in caadi looga wada hadlo. Tusaale ahaan oo kale, hadda taleefanka markii la baarayo shakiyaaba qabtaa. Tusaale ahaan waxaa ka cabsoonaysaa gabadha inay wiil la hadasho, ama waxaa ka cabsoonaysaa wiilkaneti oo xaajigaaga inuu maaragtay gabar uu la hadlayo, la shukaansanayo. Waxaa qabtid inaa usoo bandhigtidaa fiican si wanaagsan waad dhihi kartid oo walaalow, baryahan taleefankaaga shakiyan qaba, wuu soo dhicitaan badan yahay maanta dhan. Fariimaha qaar xitaa koray soo koraan, ma ogtahay? Kuwa qaarkood qofkii oo taleefanka saan u egyahay, labadiina oo isaag fadhiyan darto, inta korkaan uu soo koraa.
Laakiin inta badan ragga xaasaska qaba iyo ama ragga oo shukaansiga badan oo kale, Reer magaalnimo waxaa jirto loo qariyaa jirto.
Way qariyaan. Reer magaalnimadaas waa ogahay, laakiin mararka qaar qof qaar wuu iska hilmaamaaba ama maba saaraninba, wuxuu isdhahay maba la arkaayaba. Baryahan xitaa waxaa la keenay screen oo mataqaana mugdi ka dhigaya masajyada iyo wax kulli la arkaynin. Marka taleefanada balaayay la imaadeen. Marka yani waxaa fiican in wixii baashiyo si toos ah kurbadan iyo welwelkan ku haya qofkiina hor fadhiisto dhaad waxaanaa dareemaa.
Horta mogtahay burburka ugu badan iyo nolosha ugu adag ee qoys uu maro waa wada hadal la'aan.
Wada hadal la'aan. Marka wada hadal la'aanta maxay keenaysaa? Tuhun iyo magaciisa. Marka maxaa fiican si fiican oo wada hadashaan oo aad taleefankaada waa ka shakisanaa baryahan, maalin islaam baan ku arkay saasay noqotay, message kor ka soo koray, ama wuu soo dhicitaan badan yahay, ama luqluqyadaa la gashaa markaad musqusha gelaysa xitaa horaa u qaadanay, maxaa bahalkan ku jiro oo saasaa ugu qarqarinaysa. Dan qofka si fiican waxa kuugu sheegay markaas kadib, I think waa kicisay, ma ogtahay, oo qofkaasiti waxaa siisay warning, digniin baa siisay. Waxaa dareensiisay inaad wax arkayso, waxna ay qaldan yihiin.
Mar qaar misleedaha horta runta gurigu way badbaadaysaa.
Of course, ha.
Ninka inuu gabadhiisa runta u sheego. Nin afar xaasla ah oo dadka badankiisa ay yaqaanaan oo saaxiib ahayn wuxuu dhahay, nin waxaan dhahay afar xaasaa leedahay. Waan weydiinay, waxaan dhahay afartan xaasniyow qaabkee u guursatay, si ay ku xalisaa nolosha guud iiga waran, dad baaba halkii xalin la eh. Marka wuxuu igu dhahay hal aragtiyo cajiib uu ii sheegay. Wuxuu igu dhahay weligaa intaa nooshahay gabadha kula nool been ha u sheegin. Intaad wax qarqarin lahayd maanta dhan sidii tuug u dhaqmi lahayd, waxaa ku tiraahdaa walaalay macaanay, aniga ujeedada noocaas iyo noocaasaan leeyahay, gabadha noocaas iyo noocaasaan guursa rabaa, adiguna xaaskaygaa tahay, dee mas-uuliyaddaadana si qurux badanaa u qaaday, wax hadda oo culeys ah oo adigu haysto aniga xaggayga kala adahay haddii jirta ii sheeg. Runta ayaa dumarka lagu dhaqaa u dhahay. Ani wuxuu dhahay weligay gabar been uma sheegin u dhahay. Hadduu isoo galo damac gabar kale, automatic intaa ula imaadan dhahaa hawshaasaan damacsana. Marka wuxuu dhahay culeyska ugu badan iyo guryaha burburkooda in ay maanta dhan ninkii taleefankiisa uu qarqariyo oo maanta dhan dhuudhuunto oo maanta dhan sidii nin tuug ah oo kale ah oo u dhaqmo, waxaa keenaysa fuleynimo ah inuusan gabadh intuu la imaado si bareer ah inuu runta ugu sheego. Marka waxaan dhahay runtaasoo kama dhalan karta mararka qaar inuu gurigii burburo, in gabadhii ay niyo jabto, in farxaddii markii aad haysatay meesha ay ka baxdo. Wuxuu dhahay niyo marba haddaa go'aansatayba inaa hawshan ku dhaqaaqdo, inaa baqdaaba qalad ah. Marka ani aragtidaas ma aaminsani, waxaa aaminsanahay nin waxa qarqarinayo waa nin gabadha farxaddeeda ka talinayo, os dhahay allay lehay gabadhan yeesan kaa cararin, yeesan kaa tagin, yeesan kaa xumaan, jaceyl uu u qabo waxaas dhan uu qarqarsanayo.
Wallahi horta taas mataqaanaa, taas hadda aa sheegtay runtaan ku dhaqa uu leeyahay, runta waxay tahay ba kala garan la'ahay ani. Runta ma sheegitaanku u sheegay gabar kale aan guursanayaa?
Ha, kama qarinayo.
Okay, ha ka qarinin, ma xumo, laakiin eeda horta waxay ku xiran tahay dumarkuu qabo sidai yani ayaga ay u aqbalaan arrintaasay ku xiran tahay.
Wuxuu taagan yahay aniga tuugni marnaba kuma dhaqmaayo.
Laakiin midaan kuu sheegaa, isaga waxaa ka soo baxday galtinimada uu dareemayay. Yani runtaa, yani waxaa waay like nin ragaa ahay, afaruu Ilaahay ii baneeyey.
Kama qarinayo. Sabab u cabsooda Ma lahan.
Runtaan kuu sheegay. Micnaheeda waxaa waaye waxaa rabti samey, waxaa rabti samey waaye. Ha, gabadha hadda hadday dhahdo like ma rababo ani gabar kale inaa iga daba keentid.
Laakiin waayo afar xaasaa.
Maya, sug bal, ma rabo gabar kale inaa iga daba keentid, muxuu sameynaa?
Wuxuu sameynayaa wuxuu waa weydiiyey Marka waa weydiiyey, maxaa samaynaysaa?
Gabadhan uu bax dhahaa, gabadha kale.
Sida su-aashaas waa weydiiyey. Gabadhi runta u sheegtay, way xanaaqday, maxaa samaynaysaa?
Wayna tagtay.
Nin wuxuu dhahay horta hal qodob aa isticmaalaa. Runta muu sheegay? Haa. Gabadhii migu diida? Haa. Intaa qancin kara waa qancinaa.
Markay gacanta ay taagato, falilah alxamdu.
Ha, bas haasaas waay.
That's it.
Yacni isaga go'aankaasuu gaaraa laga rabaa iyagana inay gaaraan gabdhaha, sooma?
Aad
Ha. Yacni fiiri, gabadha iyadaa go'aanka iskale. Taleefonka maanta marka ay baarayso baashiyo hadeeba ka hor ha Ha, inay joogto, inay baxdo, muhiimadda taas leeba waaye.
Waa ta hadda ay ka laba qodob inay joogto iyo inay baxdo.
Wax meeshaa la isku walwalaaqayo maba jirtaba. Taleefonkan sooma waxaa ka shakaysa sooma, wixii sug markay banaanka usoo baxaan. Hadda ha isku kurbaynin, kurbo waaye. Maanta dhan kurbo, taleefonka fikir, waxa ka fikir, waa sida tuuganimo oo kale. Waa tuug markuu waxdaa soo gagaatamaayo.
Aad u weyn.
Gaagaatanaa gelay, gaagaatankaas intaa gelaysa dhan kurbaa ku haysato iyo wadna xanuun. Bedelka oo blood pressure kugu soo boodi lahaa, isku taleefonkiisa qofkaan raadsanin, banaankaagaas ka mar. Wax cad markaa aragta, security aa sheegtay, kan ugu weyn ku xirta hadduu rabo.
Securitygiisa ugu xirnaado.
Laakiin wax cad markaa aragto, go'aanka adaa iskale, haa.
Shaki yaqiinaa ka
Go'aanka adaa iskale. Markaa yaqiinsato, ogaato waxaan inay dhab ay yihiin, ila ma ogtahay banaanka la imaanay ada luqluq maro laazim laamigaas imaanaa ma aho. Saas le waaye. Marka waxa isku waashid maba lahaba oo problem hadda u kicisid oo isku hurdadaa kaa qasmaysa, wax walbaa kaa qasmaya, maxaa ku geliya waxaas?
Ilaaliskaas iyo waardiyeynta intaas la eg gabadha.
Intaas la eg waa just qof adiga bini aadan adigoo kale kula mid ah. Maxaa ka waardiyeyne? Oo weliba bini aadankaasita 100 kale oo ka fiicanaa joogaan adduunkan iyo kumanaan ka fiicanaa joogaan. I don't understand. Marka waxa ugu waalanaysid oo maanta dhan aa u raadinaysid teleefonkiisa, banaanka ka mar. Markaa banaanka aa ka martid, waxa kuu soo baxayso laba arrin oo ah ama kula joog ama kaga tag. Haddaa aragtid waayo wax. Haddaadan arkinna dee banaanka ka mar. Can you imagine, mararka qaar xitaa waxaa dhici karta, tusaale ahaan, taleefonkaa la baaray, waa la waayay, male waxba waa ka weysay. Maxaa imaanaya marka dambe? Shaki ah, oh, macquul maaha. Yacni mar la dhahaayo, oh, alxamdulilah, markaan waxaan ku arkay ma jirto. Still waxaa dhici karta inaa wax dareentid oo aa dhahdidoo like Waxaa la qariyey iyo waxaa meel la kala geeyey ama waa la tirtiray, saa hore usoo sheegay.
waa tahay. Horta waxaa hubanti ah oo hubanti ah in qofka dumarka ah masiir aan laga weynayn, xitaa hadduu guursado mid miskiin ah oo anaada waxaan garanayaa status ku soo saartaa 90-ka profileka u saaranta, telefonkaas waa la isticmaashaa. Saasay tahay ninkaas gabadha way dhibtaa mar walba, waxay leedahay arrimaha haweena iyo shaki baasaa ku jiro. Isagana wuxuu leeyahay, warniyo anoo intaas sameeya.
Statuska nacamti waxay ii saar ee u leedahay, yacni waxaa waaye halagu arkay inaa islaan leedahay oo reer aa leedahay, laakiin kalsoonida intaas, kalsooni daradaas maxaa waaye?
Waa kaa. Waa dhaqan xumo.
Yacni statuska lagu saaro, I don't
Waa waxaan fiiri, waa waxaan horay ugu hadalnay ah.
Ma fahmaayo waxa juhdigaas aa u gelinaysa bini aadan adig kula mid ah. Nafsadaada ma isgelisa? Yacni gabdhaha ani waxaan dhihi lahaa, waxaas dhan juhdigaas waxaas aa gelinaysaan, adi isgeli. Bashar waaye bini aadanka, midda kale wuu kaa tegi karaaba.
Statuska saar meel walba isoo dhig.
Baashiyo wuuba kaa tegi karaaba, maalin maalmaha kamid uu dhimanaa, geeriya idin kala wadi karto. Waa kaa tegi karaa, gabar kale wuu guursan karaa, waa isfuri kartiin. Yacni markaas ma waalanay, dharka maa dhige. Yani waxaan adduunkan waxay u baahan tahay wax walba inay sinaa, yani ay noqdaan oo isku level.
Ninkii sheekadiisaan ku wadaaye, marka waxa dhacday statuska daqiiqad daqiiqada usoo saaraa, wax kale ma soo dhigaba. Profileka way u saarantay, Facebook way u saarantay, meel kastoo bara bulsho uu leeyahay way u saarantay.
Oh my God.
Saas taa ninkastoo la marayo inuu farxad dareemo oo gabadhi ay u noqoto gabar fiican oo boqorad ah oo kaalay arag Ah, wax walba inay u noqoto soo lama rabin.
Waa la kalifooyaa.
Ninkaas Ninoo ma aaminaysaa, wuxuu ku leeyahay nolosha guriga farxad kuma haysto.
Ma faraxsan. Ha, waxaa waaye dee kalifaad waaye, qof oo waxaa waaye la controlaya, qof waxaa waaye wuxuusan rabin lagu qasbaayo.
Ma isaga wuxuu leeyahay anigaaba Diyaaraaba uu leeyahay waxaas dhan inaa sameeyo. Ee gabadhi ma la rabino inay ay arrimaha haweenkaba iska soo jartaba, halkaas ay ku go'aanba arrimihii haweenkii iyo waxyaabahaas.
Nacamtii dumaraa shukanstaa iyo waxyaabahaas.
Ee dhammaato. Ilaan shakigii dhan waa ka saaray. Taleefanku way la isticmaashaa, barihiga bulshada meel walbay soo gelisaa, sawiradeeda iyo wax walba. Taleefankayga sida inay ayada leedahay ee u isticmaashaa. Saasay tahay way maseersantay. Marka dumarow, idinka kii taleefanada diidana in passwordkiisa uu ilaalsado oo in lala isticmaalo diidana waa ka masiiraysin. Kii taleefankiisa idin siiyana oo maanta dhan idin dhahay ila isticmaalo oo waa kana qaata, weli maseerka waa taagan yahay.
Mararka qaar, Baashi, waxaa jirto qofkan kale inta uusan guursanin ka hor xiriiro soo maray horay oo la qiyaamay.
Si fiican.
Ama qofkan uu dareemay in la qiyaamay. Marka taas waxay keenaysaa isagoona wixii ka fiyoobaanin buu xiriirkan la soo gelayaa. Markuu la soo galana meesha unbay ka bilaabanaysaa, because mar walba qofka madaxiisa waxaa ku jira hadda ka hor baasaan la igu sameeyey. Marka hadda ka hor asaan la igu sameeyey marka aad dhahdana, waxaa ma ogtahay defendingaa galay qofka, nacamti difaaca kalaa gelaysaa oo like hadda yaysan igu dhicin. Marka waxaa dhici karto gabadhan sheegaysid iyo dabcan gabdho kaloo la mid ah in wax horay ugu soo dhacay ay yihiin waxaan Oo si walba ay noqotana aan looga bixi karin ilaa iyaga nafsadooda ay dhahaan, mataqaanaa, yaqiinsadaan dhibkaan haysto waxaan ayaga ay damcaan ama ay qaadaan tallaabooyinka ay uga gudbi lahaayeen, waxaan maaragtay isaga joojin lahaayeen. Marka mararka qaar waxaa dhici karta maba ahaba wiilkaas, waxaa dhici karta inuusanba ahaynba dhibka. Dhibkan gabadhan mar hore uu kusoo dhacay, ma aysanna ahaynna wax ay ka bixi karto ilaa iyada ay Maarkin oo laga
Saasay tahay. Dhalinyarada inta badan way is yaqaanaan, laakiin ninkaas reeranaag asaaba ahaynba. Nin iska maskiin ah, gabadhiisa iska jecel. Saasay tahay inuu culayska intaas la eg uu dareemo, uu isagoo nin uu reeraha haweena xitaa ahaynba oo gabadhan
Kalsooni daran nafeedna saaro.
Ilaahu hal mar guursii ka ahayd, halkii gabar uu helayna farxad kuma dareemaayo. Wuxuu ku leeyahay, niyahow, wax kastoo ay gabadhaas u baahan tahay waa siiyey. Ha dhihin baraheyga bulshada, mid walba passwordkiisa way haysaa.
Laakiin fiiri, qaladka ugu horeeyaba mataqaanaa, Baashiyo? Waaya passwordyadaada qof ugu dhiibay?
Waa kaa su-aasha aniga aan markii kuwaad asaga aan ku dhahaa waxay ahayd.
Yacni su-aasha ugu horeysaba kaas waay.
Ha, mugtahay qofka dumarka ah haddii mar ay ku kaantaroosho wax walba.
Ma aha dumar keliya maaha, ragga laftirkooda. Ninkaaga maanta duka passwordyadaada isii, no.
Laakiin ragga inta badan waa ku yar yihiin ciladaha in shakiga intaas la eg.
Inay ragga ay dhahaana.
Shakiga intaas la eg.
Maya, lacalan sheegaa.
3% iyo 1 Waa nin waalan waa horta nin haddaa aragtid xaaskiisa, waa aniga kama hadlayn dad xiriir wadaaga kama hadlayn.
Lacala.
Mogtahay ninka ragga ah in xaaskiisa uu ka shakiyo waxa keeni kara wax sahlan ma aha.
Yani waxaan la yaabanahay Passwordkaaga isii, Facebook, TikTok, Snapchat, Instagram, waxaasoo dhan waan fiirinaya, Facebook, yani maxaan ka dhex qabanaya meesha?
Waa wax adag.
Askari maa ahay ani.
Gabdhihii waagi hore rag ku xujeyn jiray Ragga ku xujeyn jiray hanti iyo adduunyo.
Ma fahmaya sheekada.
Ragga hadda waxay ku xujeynayaan passwordka teleefonkaaga.
Maya, waqtigaas oo dhan Nafsadaada maa ku bixisid waqtigaas oo dhan?
Facebookkaaga. Facebookkaaga.
Adiga maa kor isku qaadi waqtigaas, maa kobcisid naftaada?
TikTokgaaga, any bara bulsho aa isticmaashay.
Markaas waxaa laleeyahayo waxyaabaha maqlay oo cajiibka waxaa kamid ah, qofaa waxaa laleeyahayo qofkaasaa like u saartay, qofkaasaa love u saartay. What the hell? Yani waxyaabaha cajiibka ah waaye oo aan la yaab, yani waxay ku tusinaysaa meeshii ugu hooseysay inaa isdhigtay.
Aniga hadda nin aa xaaskiisa isoo ceysa. Markaas Facebookiisa waa meesha laga ceenayo. Nin aad saaxiibo u ahayn uu ahaa. Qoraalaa isku qornay ilan xaaskiisa waa wax ila hadlaysaba, asaga maba ahanba.
Adiga he waxay kuu soo ceynaysa ama afaaraga gashayna?
Dhalinyara iska nahay oo xoogaa
Afaaraa gashay gabadha.
Aniga laakiin imuusan sheegin, asaga waxaa laga rabay inuu dhaho telefonka waa la ila isticmaalaa. Ima dhihin markaa. Waa iska sheekeysanay, waxbaa isku tutuurnay, ilaa ninka aniga u haysta maba ahanba, xaaskii oo telefonka haysata.
Waa lagaa kor baxaybo.
Saasay tahana isla ma joogaan. Macnaha waddan kale fogay joogaan. Dee aniga markuu ninka xaaskiisa u timaado oo kale, dee waxyaabaha qaar aniga ragga dana korka goosaan dhahnaa. Xitaa ninka markii habeenkii lasoo waco xaaskiisa ag joogto uu ileen gurigiisu jooga maahano.
Ka bax, ka bax.
Jawiga masaxan yahay, hadduu dhaho jawiga okay waay, macnaha lagama ag joogo waay, waxyaabaha rabtaa kala sheekeysan kartaa.
Wallahi jawigu saxan yahay.
Ah, iskama soo tuureyso wax kasta.
Baryaha waxaa maqlay jawiga jowra miyaa?
Jawiga ajoora mayaa lagu leeyahay, bas leeyahay hadduu dhaho jawiga ajoora waay. Marka meeshaas lagama ag dhaho waay.
Bas waay.
Ah, no, okay mi hadduu ku dhaho waa meeshaas waa lila joogaayo, waxyaabaha qaar ha igala hadlin waay. Marka waxaa dhacday ninkii waa la chatting gareynaya maanta dhan, su'aalo uusan iweydiin jirin uu soo weydiinaya.
Laakiin ada ma yaabinoo he markaas?
Su'aalahan waxaa leeyahay ninka saaxiibka kuma weydiin jirin, maxaa qaldan?
Maxaa qaldan caawa?
Block-gaaba la isaara markii dambe. Asaa wacay, waraa aye, maxaa adiga Facebook block ay saartay maalaa, yacni waxyaabahan garan jirin mutaa dumarka markaa sirbaarayaal khatara waay.
Ha, absolutely.
Ha, ninkan saaxiiba yihiin, bal wax ka ogow darteed ayay ila chatting garaynaysa gabadhii. Eraya iisoo ku qortaa, waraaye, waxyaabo oo macnaha aan fahmi karin laisoo ku qortaa.
Adan midda kale qofkaas uu hadli jiraa garanay.
Ma aha, maba ahanba.
waa Yaabe.
Aha, waraa qoftii iiga waran, qoftee waaye, qofkaan wax rabo inuu wax ogaado markaa.
Allah, haye.
Atirishadan waxay rabtaa baarisay wadaa. Asigee war maxaa block ii saarto? Nin telefonka waa la isticmaala, xaajiyada ila isticmaashay ee dadka waa loo sheegaa saaxib, waa hadda waa badani dhex istaajisay. Nin hadda culeyskaas ay haysto dhaa saaxibo Facebookayga ayada hayso.
Laakiin can you imagine waxaas wax fiican miya?
Suhayb, horta magaalada Nairobi dhacdooyin cajiib ah ayaa ragga ku haysto. Hadda waxaan ka hadlaynay Taleefanada iyo baaristooda iyo ku mashquulistooda iyo burburka ay qoysaska u geystaan iyo lamaanaha xiriirada leh iyo ee saameynta ay ku yeeshaan qofba qof kale inuu teleefonkiisa ku mashquulo.
Taleefanada.
Waxaa jira nin dhalinyara oo bashaash ah oo reer magaala oo ilbaxa oo reero banooni ah oo dhalinyarada isku xirkooda iyo isdaba socodkooda iyo dadka isku keena ah. Ninkii muddo 6 bilood ah waaba la waayay. Dhalinyaradii qof walba way raadiyeen, war maxaa, war waa noolahay, Ninka maba soo baxaayo, banaan maba soo aadayo.
Guriga ma soo baxayo?
Ah.
Ma jiran yahay?
Maya. Koox dhalinyaro ah xanuun ahaan le u saaday taas.
Haye.
Koox.